Kaloo idinkugu hambalyeynayaa in boolisku hadda uu yahay lafdhabarta sugidda amniga caasimadda, sidoo kale inuu xoogeysanayo booliska federaalku, maadaama markaa dalku horumar sameynayo loona baahan yahay in lasii adkeeyo sugidda amniga, lana rabo boolisku inay noqdaan tusaale lagu daydo. Waxaa la rabaa inaad shaqooyinka adeysaan sii laba jibaartaan. Keliya waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, taliya, shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin kalsooni. Kalsoonidana waxaa keeni karta inay dareemaan in boolisku uu cadaalad ka shaqeynayo. Sugidda amnigu waa kobcinta cadaaladda iyo inaad tihiin hay'ad lagu soo ordo oo aan laga ordin. Arrinka labaad oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay waxa la yidhaahdo musuq maasuqa oo dalkan dhibaateeyey. Haddaadan idinku tusaale u noqonina, lalama dagaali karo musuq maasuqa. Marka in shacabka Soomaaliyeed hantidiisa musuq maasuq laga ilaaliyo, hantida dowladda musuq maasuq laga ilaaliyo, idinku hay'addiina gudaheeda ah ka bilowdaan oo aragno tusaale adigu hortegaysaan in xoolaha ummadda la lunsado ama xoolaha dowladda lagu tagrifalo. Ma la idin aaminayo haddaan la idin aaminin in idinku aada tihiin aaladda ugu xoogganeed ee musuq maasuqa la dagaalamaysa. Wax walba oo waddankan horumar laga samayn lahaa, caqabadda ugu weyn ee hortaagan waa musuq maasuq. In 2 sano dowladdeennu ay jirtay oo 2 sano ay ku guuleysatay inay mushaarka bixiso, macnaheedu waxay tahay in aan ka shaqeynay inaan xoojino ammaanada, laakiin waxaa kaloon ka shaqeynay inaan si cad oon gabasho lahayn uga hadalnay musuq maasuq. Ma aha musuq maasuqu marka lacag la xaday ama guri dowladeed oo qof xoog ku qaatay. Musuq maasuqu waa dhaqanka, sida aada u dhaqanto, inaad qabiil gooni u heliso ama qof gooni u heliso, ama si nidaam la'aana aada cid daaqadda uga soo geliso, ama qaabka aada u shaqeynayso shaqadaada aada si aan hufnaan buuxda lahayn aada uga shaqeyso. Waxaasoo dhami waa musuq maasuq. Boolisku waxa uu ahaa sharafta ummadda Soomaaliyeed, weli waa uu yahay, laakiin waa inaad qaadataan geesinimo dadka kale aanay lahayn. Tusaale kuwa ka waaweyn waa hore, dadka kale ka waaweyn waa inaad yeelataan. Waxaan rajeynayaa marka shaqadan qurxan oo maanta halkan igu soo tusteen iyo qorshaha aan sugayno oo ah sugidda amniga oo aadna noo soo bandhigi doontaan, in la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarinta cadaaladda ay aasaas u tahay. Waa idiin hambalyeynaya, waa mahadsantihin.